Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Indhaha gududeebo madaala. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gore, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqorey. Soo dhawaada aad iyo aad, reer Nabadii Nolol. Sheergareeya cadaaladda idinkoo mahadsan aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa oo live ah. Waxaa weeye, waa ujeedaan, hurdo ma jirto, cid seexatay ma leh. Aad iyo aad. Qawajaha inaa shito wey aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin, sheergareeya cajaladda, gaarsiiya beej walba ku tuura idinkoo mahadsan. Xaaladdu siday tahay baanu kor istaagaynaa. Kuleel baa haya. Haddaan qabow dareemaya, maasha Allah, aad iyo aad. 1K waa inaad ku qabataan, adeer. Hadalka bilaabi maayo. Reernabadii Nolol, 1K gaarsiiya idinkoo maasan aad iyo aad. Aad iyo aad. 926 baad maraysaan. Adeer, waa la kala baxayaa, bur iyo biyo yaa loo kala baxayaa, bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa, waana xaqiiqda dhabtee. Ra'iisul wasaaraha qabiilaysan ee xilgaarsiinta ah ee dhowaan la magacaabay, ee sababta loo magacaabay ee ahayd inuu doorashada dalka Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Dhegaysta hadalkaa. Inuu doorashada dalka Soomaaliya uu ka shaqeeyo ayaa loo magacaabay. Reason kale kumuusan imaanin ra'iisul wasaaraha qabiilaysan ee qabyaaladda laga dareemayo. Wuxuu ku yimid Xasan Cali Khayre oo doorashadii dalka Soomaaliya loo qaban lahaa, doorashadaasoo ahayd one man one vote, ka hor yimid, oy baarlamaankii Soomaaliyeed 7 daqiiqo xil kaga qaadeen. Yaa ra'iisul wasaaraha hadda joogo ee qabiiliistaha noqday, waad arkaysaa hadde waxaa sheegayna, yaa loo magacaabay oo la yidhi maadaama ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xukumayey uu doorashadii ka hor yimid, bal adaa kaalay shaqadan, bal haddaad qaban kartid. Waan qaban karaa buu yidhi, daacad baan ahay buu yidhi, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi. Sidaasaa xilka loogu dhiiba ninka la yidhaahdo Rooble. Ayaga kuwa mucaaradka waxay ula baxeen Lehelow. Annaguna anigu waxaan odhan jiray waayihii la magacaabo ka shakisanaa Rooble Gaawow. Aad iyo aad. Waxaa dhacday maanta in ra'iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya uu damcay inuu dastuurka Soomaaliya ku xadgudbo, dastuurka Soomaaliya inuu ku xadgudbo oo uu la yimaado sharci asaga u gooni ah oon Soomaaliya horay looga dhaqmin, sharcigaasoo ah taliyaha ciidamada, taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka inuu xil ka qaado. Sidaan wada ognahay, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran ninka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Yaa dastuur ku qoran. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka qaadis leh oo xil ka qaadi kara taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada booliska, taliyaha ciidamada sirdoonka. Ninka madaxweynaha ah oo la yidhaahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu dastuurka u fasaxayaa inuu magacaabo, xilkana ka qaado. Rooble Lehelow, Rooble qabiiliiste waan geli doonaaye, Waa degdegay maanta. Wuxuu yidhi, warqad ku soo qoray: "Waxaan xilka ka qaaday." Dhegaysa halkaa. Waxaan xilka ka waxaan shaqa xilka qaadistaa ma isticmaal. "Waxaan shaqada ka joojiyey ninkii aniga i keenay." Fiiri ala ninku nacasanaa. Hadduu game-ka inoo bilowday Rooblow, hadduu game-ka inoo bilowday si wanaagsan oo qurux badan ayuu game-ka inoogu bilowday. Isgiiji, nin rag ah oo lugaha ku taagan oo geesi ah oo rag iska dhicin karo oo xiniyo leh noqo. Haddaan lagu kor saarin xiniyo kaa waaweyn, xiniyo kaa waaweyn haddaana madaxa lagaa saarin oysan neefta kugu dhegin oo dhihi weysi "War Duqbilow, iga dulqaad", laandheera laandheera dhalay oo saddex lugood ku taagan mii. Dhegaysta, warqaddii markuu soo saaray oy mooryaantii faraxday, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee xaqa ah ee ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeedii u codeeyeen ee ah chief of commanderka Soomaaliya ah yaa warqad soo saaray saacadda hadda ka hor. Waana idiin sheegay inay warqaddaa soo bixi doonto. Waxaa lagu caddeeyey oo si clear leh loogu sheegay ra'iisul wasaaraha qabiiliistaha noqday inuusan awood u lahayn ousanna xilka ka qaadi karin taliyaha ciidamada sirdoonka. Madaxweynihii dalka Soomaaliya, mudane radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu amar ku bixiyey in taliya Fahad Yaasiin uu shaqadiisa sii wato, shaqadiisa inuu sii wato oo uu shaqeeyo, oo Fahad Yaasiin shaqadiisii si karti leh oo raganimo leh inuu ku shaqeeyo iyo amar lagu bixiyey. Rooble lehelow, Rooble qabiiliistow, haddaad awood leedahay oo nin rag ah aad tahay, nin rag ah haddaad tahay oo xiniyo uu kugu yaalo oo hooyo 9 bilood caloosha kugu soo waday, bal buildingka NS, magaraysaa, NISA oy sirdoonka qaranka leeyihiin, orod hub iyo taangii intaad soo qaadatid iyo geelashii ay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aruursanayeen, orod aad buildingka NISA intaad aadid ku qabso geel iyo hub ku qabso oo gee ninka adiga aad magacaawatay gee oo kaha ka shaqayna rag haddaad tahay. Anigu intaa ma qorin. Dhegaysta Soomaali ay soo dhowaada marka. Ama dalka nabad buu noqon oo dowlad Soomaaliyeed oo lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed dastuurkii ay dhigatay ay ku qanacsan tahay baa socon, ama fowdaa socon. Labadaa wax u dhexay ma leh. Dastuurkana wuxuu qeexayaa, uu leeyahay dalka madaxweynaha ugu sarreeyo, waana taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Asaa iska leh go'aanka ah inuu taliyayaasha ciidamada ugu sarreeyo magacaabo, xilkana ka qaado. Halkaa markay taagan tahay, ii dhiga bartaa, waa warqadihii soo baxay. Hadduu awood leeyahay Rooble Leherow, ballan baa kaaga qaadaan kugu iri Rooblow inaa xiniyo kaa waaweyn ilan dagaalkan waad 100 jeer baan halkan kaala talin oo kugu niri, war Rooblow, waanu ku jecel lahay. Markaan fakar raba waa li qabtaa, anigu waa li qabanay. Duqbilow kaadi sug, war kadaa, ma garanaysaa, yaa li oranay. Waad og tahay inaan anigu naxariis kuu falayn anoo Duqbilow goor hore inaan ku arkay, adna waad og tahay, aadna waad ula socotaa aad iyo aad heerkaad cuqdad iyo qabiil ka gaartay. Ninkaan saaxiibaha ahayn, Master Omar, ee hawada iyo duulista joogay, yaadoo dagaal qabiil iyo xintan social media igala xintamay yaad xil ka qaaday saaxiibkay Omar. Naxariis ani adigu nama dhex taalo. Intii Fahad baa ninkaad afka faraha la soo gashay adoordayade. Dhegaysta halkaas ii kaadii wax yar. Horta ra'iisul wasaaraha annaga waa nacas, wallaahi been maaha, waa doqon. Waa ninka asagoo kaamero laga duubayo oo idaacadihii kaamerooyin ku hayaan intuu farta sanka saa u gishtay, sanka qolofta ku dhegtee diifka uu ku dhajiyo. Waa ninka la soo baxay, waan hayaa cadaaladda, la soo baxay ee afka la galay wey. Horta waa ninka diifkiisa cunayo. Haddana wuxuu ku darsaday doqonnimada intaa leeg qabyaalad cad oo qayaxan buu ku darsaday, qabyaalad cad oo qayaxan oon geed loogu soo gabanaynin ayuu doqonnimadaa ku darsaday. Bahasha waxaa laysaga daraa biyo, waa layska yara qurxiyaa, meelo kale iyo howlo kalaa la soo marmaraa si aan laguu dareemin.
Doqonnimadiisa waa ninka intuu farta sanka gishta soo TV-yada ay duubayaan kala soo baxay, qolof sankiisa ku dheggan afka gishta weeye ninka la yidhaahdo Rooble Leherow. Geemkana hadduu bilowday dee. Dhegaysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku qabiil yihiin, isku jifa yihiin, oo Habargidir isla yihiin, yaa tala siinayo. Wuu la ordayaa, wuu qaadanayaa, ama ha xumaato ama ha fiicnaato. Talada xataa meelaha habboon ee madaxda talada loogu gudbiyo loogu gudbin maayo. Social mediahan iyo Facebookan aan hadda ka hadlay yaa loo soo marinayaa. Rooblow sidaa samee, wuu sameynaya. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliyeed gatay wey, oo ay isku qabiil yihiin. Dhegaysta hadalkaa. Ninka mooryaanka ah ee idaacadda Kulmiye iska leh, idaacadda Kulmiye iska leh ee la yidhaahdo Guure, Abwaan Guure la baxay, oo isku qabiil yihiin, isku jifa yihiin, oo Habaargidir isla yihiin, oo xoog ku degan guriga hooyooyinka, idaacaddiisa boob iyo mooryaannimo ay ku degan tahay, yaa idaacadda imaanayo. Muwaadiniintii kalee Soomaaliyeede asaga la midka ahayd ee doonaysay inay siduu asaga u ganacsanayo oo guryaha dowladda ugu ganacsanayaan ugu ganacsado, yuu idaacadda Abwaanguura soo istaagay. Unukaa leh, unukaa leh, unukaa leh. Taladii Abwaanguure oo isaga isku reer yihiin yuu qaadanayaa. Waa joojiyey inay gabadhii Soomaaliyeed ku ganacsato tiyaatarka oy maqaaxi ka furato. Waxaa u diiday Abwaanguure oo nin isku reer ay yihiin ra'iisul wasaaraha, amarkiisii buu qaatay. Waxa idaacadda kala talinaya oo soo fariisanayo Mahad Salaad, ood og tihiin inuu geel aruursanayo si caasimadda dalka Soomaaliya loo burburiyo, yaa tala siinayo oo dhahaya waxaa samee, wuu fulinayaa. Horta qabyaaladiisu iyo fashilkiisu ninkaa way caddahay. Qabyaaladiisu iyo fashilkiisu way cad yihiin aad iyo aad. Qabyaaladiisu iyo fashilkiisu ninka la yidhaahdo Rooble way caddahay oo wax qarsoon ma aha Soomaaliya. Halkaa markaan qabyaaladiisa uga tago, yaan rabaa wax yar inaan arrintan labadan maalin socotay Fahad Yaasiin iyo, ma garanaysaa, arrintan warqadaha hadda lagu soo saaray inaan wax yar idinka dabageeyo. Ninka la yidhaahdo Dubbe, Wasiir Dubbe, waa wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya. TV-ga qaranka iyo TV, ma garanaysaa, Radio Muqdisho iyo, ma garanaysaa, idaacadda afka dowladda ku hadasho dhan waxaa mas-uul ka ahaa oo loo magacaabay, wasiir ahaan loogu magacaabay ninka la yidhaahdo Dubbe. Laakiin waxaa ku shaqaysto Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka. Arrintan way fashilmaysaa. Wax badan baa la qarqarinayey, la xeerinayey, la lahaa reer Nabad iyo Nolol war wax liigayaana laga arkine, bal aan u kaadina lahayn. Laakiin dagaalka hadda waxaa weeye cidiyaha lagu dagaalamayaa, leherow waa la cunayaa. Dhegaysta, TV-gii qaranka iyo idaacaddii afka dowladda ku hadlaysay oo Wasiir Dubbe uu mas-uulka ka ahaa, Wasiir Dubbe bannaankaa laga dhigay. Waanu qarinaynaa arrinta ayada. Idaacaddii, TV-gii qaranka iyo reediyogii waxaa gacanta ugu jirtaa qabiilka uu Rooble ka dhashay, qabiilka uu Rooble ka dhashay oo markaa uu mas-uul oga yahay Cabdiraxmaan Alcadaala, oo nin wanaagsanaan u moodi jiray, nin wadani aan u moodi jiray, ummadoo dhanna hadallada macaanan ku barannay aan ku qaldannay. Dhegaysto, ra-iisul wasaaraha ninay isku qabiil yihiin, waa isku qabiil da, waad ogtihiin. Anigu xildhibaan baa u rabay, laakiin hadda waa fii sabiilillah. Cabdiraxmaan Cadaalow, qabiiliistaad noqotay, gubo ma garanaysaa, daad ha ku qaado. Dubbe maqaaxiyuu fadhiyaa iyo filladu joogaa. War shaqadaadii aawe? War ra-iisul wasaarihii baa, ma garanaysaa, Alcadaalow hoosta kula jiraa. Waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waa Alcadaala. Ninka telefoonkii Facebookii TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho Facebookoodii, pagekoodii iyo, ma garanaysaa, websaytadii ninka Cabdiraxmaan Alcadaala la yidhaahdo yaa gacanta ku haya. Ra-iisul wasaarahan inuu daba taagan yahay waad aragteen baan u malaynaya, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Alcabdiraxmaan Alcadaala iyo ra-iisul wasaare Rooble waa isgarab taagan yihiin. Waxaa la ilaalinayaa pageka Facebook ay ku leeyihiin Radio Muqdisho iyo, ma garanaysaa, TV-ga qaranka.
Waxaa qoraya ninka la yidhaahda Alcadaala. Dhegaysta hadalkan, inaad fahantaan baan doonayaa, si wanaagsanoo qurux badanna aad u ogaataan. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Markay warbixin soo saarayso xasaasi ah ama warbixin caadi ah, waxaa weeye warqad iyo astaan bay leedahay. Hadalkan dhegaysta, Soomaaliyeed. Astaan bay leedahay ay wax ku soo daawacee, ma garanaysaa, ee lagu garto. Astaantaasoo ah in loogadeeda warqadda ay soo saartay ku dhegantay. Warqadda ay NISA soo saartana waa in idaacadda dowladda lagu faafiyaa oo la yidhaahdaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warqadda soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqadda soo saartay, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa warqadda soo saartay, ciidanka militariga Soomaaliyeed ayaa warqaddan soo saartay, ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa warqaddan soo saartay. Waa sida nidaamka, waana siday tahay wey, waana sida hadda ra'iisul wasaaraha qaranka ee qabiiliistaha noqday warqadda yelowguu soo saaray ee uu ku soo daawacay TV-ga. Waad u jeedeen, waa nidaamka saxda, waa kaa wey oo sumad loo raacay warqaddaa iyo warbixintaasi yeelanaysaa. Qoraalkii maalin dhaweyto TV-ga qaranka lagu soo qoray ee la yidhi NISA waxay tidhi gabadha la yidhaahda Ikraan Al-Shabaab bay gacanta u gashay oo Al-Shabaab baa dishay, warqad miyay la socotay? Waa maya, warqad lama socon. Waxaa gacantiisa ku qoray, dhegaysalkan, waxaa gacantiisa ku qoray Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah oo TV-gii qaranka iyo Raadiyo Muqdisho gacanta ku haysto. NISA warqad ma aysan soo saarin oy leedahay Ikraan baa dhimatay iyo Ikraan baa Al-Shabaab dishay. Sidaan Facebookgayga aniga wax ugu soo qoro ee sumad la'aanta ah ee wax ugu soo qoreen uu idhaahdo Duqbilow deg deg idii idhaahdo, yuu Alcadaala oo ra'iisul wasaare Khayre sariirta jiifka kor ka fadhiyo yaa soo qoray. Waa khayaano ay wateen weeye. Rooblalahelow, Alcadaala iyo mucaaradka iyo gabadhan yaree, ma garanaysaa, ee xaqeeda la duudsiinaya inay dhimatay inay nooshaana ogeyn. Hadalkan aad u dhegaysto, hadalkan inaad aad u dhegaystaan baan doonayaa, Soomaaliya. Warqaddii warqad ma ahayn, warbixintii TV-ga qaranka iyo Soona iyo Radio Muqdisho lagu soo qoray ma caddeynayso ama sumadna ma leh dhahaysa sumaddani waa NISA iyo hay-adda ma garanaysaa, hay-adda NISA ayay ka soo baxday. Kuma qor, waa qoraal caadi Alcadaala uu soo qor, waana khiyaano ay wateen weyn. Heerka inay baasha gaartay dooni, laakiin waan la guranaynaa ilaa saakaan idiin sheegay. Hadalkaadu dhegeysta. Warqad markay warbixintaas soo qoreen, yaa afar oday oo qabqablayaashii isku qabiilka ah yaa meelahan baroor baqbaqbaqbaqbaq baa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda qabiilistaan noqday waa la fiijinayaa. Anigu maxaa uma qarnay? He's going down, you going down. Qayb ninka la yidhahdo Rooblow Khayra 7 minute buu ahaa. Haddaad ku bixi weysay minute iyo bar, laandheero miixiniyo kaa waaweyn madaxa lagaa saari waayo, waad arki doontaa. Ninkii asaga ahaa markii ay afartii qabiiliistayaasha ahaa qaylqayliyeen, waa tuu shalay asagoo sidaan hadda indhaha ii guduudan yihiin camal, indhaha u guduudan yihiin, oon dowladnimo ka muuqanin, oo nidaam ra'iisul wasaarenimo aysan ka muuqanin, oo nidaam nin madaxa aysan ka muuqanin, oo qabiiliista cad ah oo dareemayso, yaa idaacadda saayum wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la kala baxaa. Live soo fariisto, waa la kala baxaa 48 saacadood aan doonaa unukaale Muqdisho unukaa hubaan qaadanayna, geelaa la arusaa 48 saac. Waana mas-uul dhan de ninka soo hadlay. 48 saac iyo hay-ad dowladdiisa ka tirsaneed u qabtay aad iyo aad. 48-dii saac oon dhammaanin, dhegaysta, waxbaa la qaranayaa meeshan, laakiin Lehelow uu ku ceeboobi, Gaabow uu ku ceeboobi, dad badan iyo rag badan waa ku ceeboobayaan. Sir baa la hayaa, caddeen baa la hayaa, maqal iyo muuqaal le baa la hayaa. Ragga gabadhan la sheeg sheegayo ee laysku qarinayo Yaa ma garanaysaa bannaanka la keeni? Dhegaysta, 48 saacadood buu Rooble yidhi warbixin ha lagu keeno. 48-dii saac oon dhammaanin yaa Fahad Yaasiin waa laandheere si deggan oy dowladnimo ka muuqato oo nidaam iyo dastuur leh yaa warqadda loogu soo jawaabay, oo weliba la qiimeynayo oo la leeyahay: "Ra'iisul wasaare, waanu ku salaamaynaa. Warbixinta iyo caddeynta aan haynay sarkaaladan qusayso waxaan la wadaagaynaa adiga, madaxweynaha dalka, baarlamaanka guddoomiyihiisa iyo guddiga amniga qaranka oo dhammaystiran yaanu horgeynaynaa oo aan daawadsiinaynaa oo aan tusaynaa siday xaaladda tahay. This is waa national security issue aa lagu yidhi. Waa amniga qaranka dalka Soomaaliyeed ayay qusaysaa baa la yidhi. Khayr qabi ninka la yidhaahdo Rooble waa qabiiliista, waa iska caddahay, qabiiliista cad oo aan geed iyo lagu soo gabaday iyo meel lagu soo gabada aan lahayn ee xuurtaysan weeye, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isku reer yihiin, isku qabiil yihiin, Facebooka u soo marnay Duqbilow fiiji fiiji fiiji. Maha Salaad oo qabiiliista oo cado isku reer yihiin oo la og yahay yaa idaacadda u soo marnaya gabadhaas fiiji waa fiijiye. Ha kaa saarta dixiniyo kaa waaweyn oo neefta kugu dhajiya haddaana Rooblo bartaa lagaa saarin oysan neefta kugu dhegin oo aad yaabtidde. Ila maskiin siyaasad garanaya maraq buu ku karinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Nairobi, meesha la yidhaahdo maqaaxi Nairobi ku taalluu maraqa karin jiraa la yidhi ninkan. Ilaah amarkiis ninkii maraqa karinayay yaa laandheero inagu noqdo. Dhib male, maraqii baa dib loogu celinaya. Dhagaysa halkaas, si degan oo qurux badan oo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay yaa loogu jawaabay ra'iisul wasaare. Soomaaliyey, bal dhegaysta hadalkan. Ra'iisul wasaarihii jawaabtii uu rabay si wanaagsan oo qiimo leh oo weliba markhaatiyaal loo gashanayo yaa la yidhi: "Ra'iisul wasaare, imow, madaxweynahana ha yimaado, arrintan arrin xasaasi ee weeye, aan kuu soo bandhigno." De maxaa dhacay? Wixii dhacay ummaddu way arkaysa. Maha Salaad baa idaacadda yimid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku reer yihiin baa idaacadda yimid. Daahir Calasow oo isku jifan yihiin baa idaacadda yimid. Ninkii hurdalaan baa ku dhacday calodha. Idaacadaha kaalaya, ii imaada, war baa sii deene. Haddana waan baqay, maya maya, ma waan cabsanaya, orda bax. Idaacadaha kaalaya, war baa idiin sheegay, maya maya, haddana waan baqaya, dib noqdo. Ugu dambeyn warqad aan sharciga Soomaaliya meelay ka soo gashay aan jirin oo ummadihii siyaasadda ku jiray oo dhan ay yaaba yihiin, ummaddii siyaasadda taqaanay, dadka shacabka maaha, iyo dadkii dastuurka Soomaaliya akhriyay ay yaaba yihiin yuu soo saaray. Xagee lagu arkay ra'iisul wasaare asagiiba la magacaabay? Adeer, waa lagu magacaabay de, nominated baa tahay, nin la doortay matid. Rooblow yaysan kaa hoos bixin. Nominated la magacaabay asoo jika Nairobi ku taala maraqa ka kariyo oo maraqa babiyo oo maraq kariyo ah oo waiter ah oo maraqa dadka u gageeyo yaa la soo qaaday oo lagu yidhi: "Maraqa iska daaye, bal kaale warqadahan korka ka ilaali." Aad iyo aad wuu degdego, wuxuu yidhi: "Ninkii xilkan ka shaqa joojin baan ku sameey, ninna waa magacaa." Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yidhi, aar ninkiinu wereersay waxaad ku garanaysaa ra'iisul wasaare noqday, ma garanaysaaye, xeer ilaaliye ama dacwad ooge. Xagee lagu arkay adduunyadan aan ku noolnahay ra'iisul wasaare dacwad soo oogay? Dhegaysta, ra'iisul wasaare siyaasi ah oo dacwad soo oogaya. Adeer, adaan dacwad kugu oogaynaade oon dembiye badan kugu haynaa, adaan dacwad kugu haynaa oon dembiye badan kugu soo oogaynaa. Rooblow wuxuu yidhi qodobka saxaad, ninka ciidamada xeer ilaalinta haysta waa inuu deg deg baasha ku baaraa. Halkaa marka wixii dhacay aan kaga tago odayga, waxaa la qarinayaa idiin sheegaa. Dhegaysta, meeshan horta loomaba soconinba gabar Soomaaliyeed oo maqan xaqeeda in la raadiyo looma socon. Dhegaysta, Soomaalida xalaashaa la hadlaya, qabiiliistayaasha warqaddii madaxweynaha uu soo saray baan ku soo afjarnay. Loomaba soconinba gabar Soomaaliyeed oo maqan xaqeeda in la raadiyo loomaba soconinba. Meesha waxaa loo socday keliya oo loo durbaantumayey oo laysu waalayey oo ma garanaysaa jiniyaha laysugu rudayay in Fahad Yaasiin ay ku dhegdhegaan. Waxba kama qaadi karaan. Fahad wuu hadda waaye libaax jiifo oo hurdo Oo khuurayo yaad geed qoj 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 ka siisay de. Rooblow, xaggeed ku badbaadi? Xaggeed geli? Siyaasaddaada maxay noqon doontaa? Ma garaysaa? Aad iyo aad loomaba soconinba gabadhaa Soomaaliyeed xaqeed in la doono. Hadday gabadhaa maqan tahayna oo xaqiiq tahay, xog dhammaystiran oo kalsooni ay ka muuqato oo kalsooni ku jirto yuu taliyaha sirdoonka hayaa. Rooble iyo mucaaradka waxay ka baqayaane ka cabsanayaanna waxa weeye in caddeynta la hayo iyo gabadhan meesha ay martay iyo siday wax u dhaceen in bannaanka la soo dhigo ayuu Rooble iyo magaraysaa nimankan qaylinayo iyo magaraysaa raggan oynayo. Arrintaa gabadhaa meesha ay martay ee xaaladeeda ku dambaysay in bannaanka la soo dhigo, la yidhaahdo wataa sidaasay wax u dhaceen, yaa la qararayaa in la boodbootiyo. Ilaahay baanan kaa dhigin dee mas-uul la doortay, Rooblow. Ilaahay baa kaa dhigay ninaan jiko asagoo maqaaxib ku hayo ya oo maraq dhadhamiyadda ku hayo, miskiin Nairobi maqaaxi laga soo kaxeeyey. Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baana kaa dhigin nin la doortay xaqa ummaddaa duudsiin leh. Qabyaaladaa cadeen hadda kugu hayno ee ummaddii lagu tusay, ummaddiina ku arkaysa inaad qabiiliista tahay unbaad dadka ku baabi'in lahayd. Ilaahay baa magaraysaaye meel gaaban kugu fashilay in arrintaa bannaanka intii la soo dhigo, Fahad Yaasiin iyo sirdoonkii qaranka intay soo bandhigaan, ummaddii loo soo bandhigo oy madaxdii qaran ka aragto, yaa Rooble iyo qabiiliistayaasha la talinayo diidayin. Carruur baa la talinaysa dee, maskiin rag waaweynoo siyaasiyiine hadday garab taagin oo la talinayaan, maasaa maanta ku degdegi lahaa, ma garanaysaa, inuu dastuur ka jebiyo? Arrinta halkaas wey. Waxaa la doonayaa siday wax u dhaceen in la qariyo, oo Rooble iyo gruubkiisa waxay rabeen inay yidhahdaan: "Oo Fahad baan xil ka qaadnay, way dhammaatay, halkaa ha lagu socdo, gabadhaana Allah u naxariisto." Fahad shaqadiisa, Fahad shaqada, ma garanaysaaye, Farmaaja u magacaabay, Farmaajaana ka qaaday. Dhegaysta marka, aad iyo aad wixii dhacay oo dhan horta waad ujeedeen. Anigu dee Duqbilow life macalaana oo qabiil eh oo qabiilaysan ma soo gala. Aniga qabiil haddaan taageerayana Axmed Madoobe baan taageeri lahaa, Kismaayaan tegi lahaa, nin xor oo laandheernimo Kismaayo intaan tagaan ilaa xor baan ahay, ma garanaysaa de. Qabiil waxaan idhi uf, qarannimo guul baan idhi. Kii qabiilaan ka dhadhamiyana oon qabyaalad ku arkana, wallaahi basan iga dhuumanayn oo geydna iga qarnayn. Dhegeyso, ninka la yidhaahda Rooble, maalmihii reernimadii nool baa maalmihii la doortay ee la magacaabay anigu waa lagu karan lahaa. Haddaad ogtihiin, wataan ku dheganaa, waataan ula baxay gaawow, sababtoo ah anigu shaksiyaddiisaan aqoon u lahaa. Waaguu Nairobi fadhin jiray ee uu maqaaxidan fadhin jiray yaan ogaa dood asaga iyo ninka la yidhaahda Catoosh. Ma aha dood la duubay, maaha, fadhi kudirar baan ka hadlayaa. Fadhi kudirarku fadhin jiray yaan waxaan dhegaysan jiray Rooble waagaa hay-aduhu shaqaynayay, yaan waxaan dhegaysan jiray sida ay ugu weyn tahay qabyaaladda reerkiisa. Wallahi been maa, sida ay ugu weyn tahay qabyaaladda qoyskiisa. Wallahi inaan beenayn, siday ugu weyn tahay qabyaaladda reerkiisa waan dhegaysan. Lama hadli jira aniga, long time wey, waa waqti hore, 2011kii baan ka hadlaya. Waan la yaabi jiray, ma garanaysaa? Laakiin shaksi Soomaali buu ahaa oo Soomaalida fadhi ku dirarku waxa weeyaan way iscusireen, waana lagu kaftamaa. Laakiin ninkii aan garanayey ee qabyaaladda aan ku ogaa fadhi ku dirarka oo ra'iisul wasaarahan arkay anigu maalmihii la magacaabay waa lagu kari waayey nag anoo Duqbilow waataan ku dheganaa. War ka ra'iisul wasaare ma noqon karo, war ka ra'iisul wasaare ma noqon karo, war ka ra'iisul wasaare ma noqon khayrraa dhaamay. Waataan taagnaa, waataan ula baxay Rooblagaawow, waataan ku oran jiray. Ugu dambeyn wixii anigu aan ka macnaha asagu aan ka aaminsanaa bannaanka u soo baxay, oo waa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maha Salaad iyo, ma garanaysaa, ee Abwaanguuro isku qabiil yihiin dhegaysanayo. Habargidir ceeb male, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa weeye madaxdii dalkan, ma garanaysaa, ee xorriyadda inoo keentay baa ka dhalatay. Ma aha inaan qabiil qoys dhan aan bursanaya, maaha, sharaf bay ga mudan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasaddan iyo ninka qabiiliistaha ah ee qaran lagu aaminaya qabyaaladda u xuubsiibtay baan ka hadlayaa. Aad iyo aad waxbaan idiin sheegay, dhegaysta marka. Rooble Rooble la helow, Rooble waa la fiijinayaa. Anigu waxaan idiin qarinayo hadda kahor waan idiin sheegay. Kheyro iswaalwaalaya oo iska dhigaya balwa, muxuu ah, Mithun Chakraborty iyo Akshay Kumar sidiisa, dalka waa la badbaadinayaa. Dalka soo ku hayaan idinku yidhi kan mujadan dhurwaaga Kheyr dhurwaa waa la cunayaa baan idinku yidhi, waa la fiijinayaa. Don't worry, annaga alla aamuso tartiib, waa la cuni, waa la fiijin baan idinku yidhi. Ninka la yidhaahdo Rooble waxaa weeye laba fursadood. Haddii uu dastuurka uu jibiyey ee hadda la saxay, dhegaysta, dastuurka uu jibiyey iyo xadgudubka uu sameeyey ee madaxweynihii dalka Soomaaliya uu saxay, haddii uu yidhaahdo waan iswalwaalayaa, waa la cunayaa. Wallaahi been maa, 3 one minute and half yaa lagu cunayaa. Hadduu sidaa isaga aamuso oo uu dareemo in magaranaysaayee dastuurka uu jebiyo uu qalad uu ku jiro, waxba la dhihi maayo. Doorashada ha dhacdo, doorashadu ha dhacdo, ha noo qabto. Annagu xaqdarre mana xaqdarre ma raadinayna haddaan nahay Nabadii Nolol. Sanduuq cad intii la dhigo, doorasho dhacdo, madaxweynaha la dooranayana annagu noo cad yahay. Waa ninkaa la yidhahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dooranayaa oo beenaan ahayn. Dhegeyso halkaa, halkaa dhegeyso. Rooble warqadda madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray hadduu ka soo daba hadlo, qorshaha annaga waa diyaarsan yahay. Rooble one minute, hal daqiiqo iyo bar yaan daaqadda kala baxaynaa. Sidii Rooble ma xasuusta, wallahi inayna beenayn, magac Ilaahay yaan ku dhaaranayaa. Dalka madaxweynuu leeyahay, dalka ciidan buu leeyahay, dalka muwaadiniin Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka fogaaday buu leeyahay. Hadduu warqad ka soo daba saaro, dhegaysta, maanta hor wataa idiin sheegay, waa live kugu horreeya hadda soo galay, waa taan maanta hor idinku dhahayay ha soo saara warqad. Waxaan tijaabin doonnaa dastuurka iyo dowladnimadaan tijaabinaynaa. Markuu tijaabiyey qabyaaladda, Rooble qabyaaladii wuu tijaabiyey, dastuurkii baan annaguna tijaabinay iyo dowladnimadii. Hadduu soo saara warqad iyo kirif kirif uu Rooble la yimaado, one minute iyo bar, sirtu idiin sheegi maayo meesha laga rudi doono, laakiin one minute iyo bar Rooble ninka la yidhaahdo asagoo hoteelada Muqdisho ama ninka meesha hoteelka la yidhahdo Safari ama hoteelkan ay tagaan, asagoo suud aan wadaninoo shaati wato oo dhahaya "Farmaajo waa xunye, Farmaajo, ha, Farmaajo waa xunye", jilbaha haddayna ku murxin baan ku yidhi, xiniye kaa waaweynna madaxa aan lagaa saarin oysan neefta kugu dhegin, waad arki doontaa. Rooblo, madaxweynaha digniin buu ku siiyey, aniguna digniin baa kuu diraya. Shib dheh, aamus, shaqadaa qabso. Guddiga markii la ballamiyo, guddiga qaranka amniga qaranka markii la ballamiyo, imow adoo weliba dacs wato oo guntiinadii aad u xirtay ninka la yidhahdo Uhuru guntiino la mida wato oy dhabarka kuu saarantao hoos fiirinayo. Waa inaad timaadaa, Rooblo, waa inaad daawataa, waadna ku qasban tahay fariisataa, dhegaysataa sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed xogta ay soo aruuriyeen inaad dhegaysato wey. Wallaahi baysan Kenya iga raynaynin, Imaaraadna iga raynaynin, taliya Fahad Yaasiinna aadna waxba ka qaadeen. Miskiin miskiin dhalay. Hotel Jaziira, haa, Hotel Jaziira. Wallaahi hadduu warqad soo saaro, Hotel Jaziira soo fadhiyo oo sidii Khayre, haa, muxuu dhihi jiraa, "Yuhuud maatiin, ha, yuhuud maatiin, yuhuud maatiin," ee jilbaha ku murxin, waad arki doontaa aad iyo aad. Farmaajo ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Adeer, waxan annagoo live ka maqan oon soo gelayn, maanta hore bay live dhex taagnay, annagoo live ka maqan oon live soo gelayn yaan baabi'inaynaa aad iyo aad. Dul magaranaysaaye, waa lagu dul tumanayaa aad iyo aad. Caasimadda Soomaaliyana waa laga tashanayaa markay doorasho dhammaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.